Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, diinta Islaamkaan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahi macaan Soomaaliyeed, soo dhowaada, waan soo dhaweynayaa. Waa walaashiin Chatra iyo welcome. Maxay tahay maadada maanta aan wadano iyo ulajeedooyinka maxay yihiin? Laba arrinba waxaan rabaa inaan ka dhiidhiyo. Waxaa ka dhacahay aan xalay ka hadlayay YouTube-kayga inaan caawina maantana ansaxo duhurnimadan aan joogo. Haddaad xasuusataan, xalay waxaan ka hadlay laba maado oo ah maadadii maaragtay Galinsoor korkeeda ay joogeen laba ciidan oo laba gobola oo isla meeshiiya Galmudug ay ka socdeen. Waxay ahaayeen meesha la yiraaho, maaragtay, maxaa la yiraahaa, meesha xerada la yiraaho Gaaska ayaa waxaa joogay ciidamo ka socday Cadaado iyo ciidamo ka socday Mudug. Meesha markii xarigoodii uu soo dhammaado oo xiritaankoodii iyo projectkii laga lahaa iyo tababarkoodii uu soo xirmay, ciidamadii waxaa la rabay in loo tago. Waataan xalay ka hadlayay, ma rabo inaan hadallada ku dheeraado. Ciidamadii marka looma tegin, loomana soo xirin kooraskii ay dhammeeyeen. Marka ciidankii Cadaado oo ka yimid Cadaado oo Saleebaan waa kasoo baxeen meesha Habargidir. Ciidankii kalena saake iyakuna kasoo wada baxeen, waa laga soo wada baxay xiradii, looma soo xirin maaragtay tababarkoodii, lacag lama siin muddo 6 bilood ah, tababarkiina waa dhammaaday. Marka maxaa laga sugayay dowladda Galmudug? Inay tagto, tababarka soo xirto, ciidamada lasoo hadasho, maaragtay, dhaqaalahooda la siiyo. Marka meeshii dhaqaale xumaa ka dhacday. Marka taas daraaddeed ayaa ciidamadii meesha ku jiray oo loogu talagalay, maaragtay, Galinsoor korkeeda meesha la yiraaho, maaragtay, Gaaska. Marka ciidamadii waa soo gadoodeen, waana kasoo baxeen. Taas waa taas inaad ogaataan. Waataan xalay ka hadlaayey. Xalay wixii ka dambeeyey markii aan hadlayna, ciidamadu saaka waa kasoo tageen meesha. Markii ciidamadu waxay qaateen in la yiri joy inima baahnin camal. Markii kooraska u dhammaaday ayay waxay believe gareeyeen inaan loo baahnayn. Markii haddii loo baahan yahay, tababarkaa lasoo xiri lahaa, waxaa la dhihi lahaa wixii ciidan lagula talin lahaa baa lagula talin lahaa. Marka taas inaan inii sheego waa very important. Waa kaasa. Maxaa socda maanta? Maanta suuqa waxaa socda oo xalay soo galay niman lacag la siiyey oo Jubbaland kasoo jeeda oo yiri ninu professor baanahay. Professor oo raalli ahow, ninkii hadlahayay waa professorkayga oo istibaalaha ii qaada, aniga kabaha ii qaado u ahaa. Wuxuu yiri aniga ma tegi karuu yiri Jubbaland, haddii aan tago isbaaraa lay dhiganaya. Taas horta hore been buu ka sheegay Axmed Madoobe. Farmaajo waa jecel yahay inuu caayo, ceebeeyo, markii danahu lahaa uu ka gaari waayey. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, ayadoo dowlad goboleedyada loo dhan yahay, maalintii Muqdisho la joogay iskugu yimaadeen, ilow ilowna Farmaajo la yiri waa inaad la hadashaa dowlad goboleedyada. Uu la hadlay, ballanqaadkii uu saxeexay inuu ciidamada Jubbaland uu kasoo diri doono uu gada ku aruurinayey uu diiday. Maantana uu yiri kasoo guri mahaye. Haa, waxaan kuu iri inaan iskaa kaa diran rabay, Axmed Madoobo. Marka maxaa kuu cad? Erge soo diro. Ergada lasoo diraayo maxay tahay haddii ballankii uu qaadayba uu ka baxay? Ergada Jubbaland iyo maaragtay ka imaanaysa maxay tahay? Ergaba meesha ma jirta. Ila kow waxaa lagaa rabaa wixii aad saxeexday adoo madaxweynaha aad ballan qaaday, inaad ballanqaadkii aad wax ballan qaaday inaad gudid ayaa lagugu talagalay. Farmaajo imbeeshi qowlalkii iyo wixii ula galay dowlad goboleedyadoo dhan wuu ka baxay. Marka nin baa lasoo doortay, nin baa lasoo dirsaday oo idaacad la yiri fadhiiso, waxaad tiraahaa baddeena waxay ku jirtaa baddii Soomaaliya oo Kenya iyo Soomaaliya isku haysteen, waxay ku jirtaa dhibaato, baddeena waa la boobahayaa, baddeen waxaa la gaaray saacaddii shacabka Soomaaliyeed la kontrooli lahaa, sidii telefishin la bedelayo kale, remote controlka lagu kontroolayo, hadba channelka la bedelayo. Wuxuu yidhi doorashada waa in dib loo dhigaa muddo 6 bilood ah. Madaxweynuhu uu yidhi daad baddeeni ee bisha saddexaad sanadka cusub uu yidhi ee boob ku jirto, waa in baddeenna aan soo dhacsanaa, waa in ummadda shacabka Soomaaliyeed loo sheegaa baddeenni halisay ku jirtaa, baddeenni kanay ku jirtaa. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhawaada, bad halis ku jirta ma jirto. May fahanteen? Ninka saxeexay oo qowlkii uu uga degtay markii dacwadu ay furneyd ECJ uu ka degtay Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo soo koray, waad aragteen inuu la heshiiyey oo lacag uga cunay dowladda, maaragtay, Kenya, oo baddii yiri dib ha loo dhigo 4ta sano anigu aan saaranahay. Maanta muxuu rabaa? Inuu waktiga sii dheeraysto, doorashadiina uu qalqalgeliyo, qabiilooyinkii Soomaaliyeedna jilib jilib iyo family family oo afka isku geliyo, isku diro, doorasho si uu ku helo 6 bilood oo kaleeto oo dibdhiga dagaal uu rabo inuu ku galo Soomaaliya. Dagaalkaasna uu yahay xalay mee habeen hore Wixii laga soo dejiyey gobolka Galmudug, special Caabud Waaq aa laga soo dejiyey, army aad iyo aad u fara badan ayaa laga soo dejiyey. Gedo na waxaa laga soo dejiyey intoo kaleeto. Marka ninku inuu qoryo aruursanahayo, madaafiic aruursanahayo, saasaad ku ogaanaysaan uu rabo wadanka inuu maaragtay ku galo. Marka waxaa la yaabanahay ninka weyn, Ilaaha weyn oo waaxidahe, oo isku sheegay inuu professor yahay, professor oo raalli ahow, oo yidhi baddeeniya boob ku jirtee, doorashada aan dib u dhigano, waqtigeeda kuma dhici kartee, maaragtay aan baddeeni aan u dagaalano, baddeeniya riski ku jirto yidhi. Aad iyo aad yaa geliyey riskiga badda Soomaaliyeed? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geliyey. Asaa maxkamadda kansalay, asaa la yidhi hala kansalo, asaa Kenya ka ballan qaaday. Maanta marka maxay tahay ninka xun oo boosaneerada ah intuu soo fadhiistay, oo jaahilka ah oo ignorantiga ah, inuu intuu soo fadhiistay, anigu filyadii butaanana inaan ku dhaho waa jeclahay maanta oo kaleeto, habartaayon waxba iga samaynin, laakiin waxaan ku leeyahay see ku keenta waryaa inaad idaacad publica aad soo fadhiisato oo telefishina oo aad tiraaho badayni halisay ku jirtaaye, doorashada dib 6 bilood ha loogu daray iyo 7 bilood dowladde, yaa badda aan ku dagaalano, badayniyaa halis ku jirtay. Yaa halista geliyay badda Soomaaliyeed? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa geliyey. Badda Soomaaliyeedna halis ay geli karto iyo dhiil ay geli karto midna ma jirto. Asaa ulajeedo kale, asaa wuxuu rabaa Farmaajo inuu shacabka Soomaaliyeed inuu maskaxda ka xado, inuu yidhaha baddiyaa qalqiil ku jirta, in been laga dhaadhiciyo badda Soomaaliyeed. Arka, aaway gobolkii Banaadir oo la dhisahayay oo 13-ka senatar la siiyey? Aaway 13-ka kursi laga siiyey? Aaway? Farmaajo ma saxeexay? Maya. Wuxuu yidhi Abgaal iyo Hawiyahan rabay inaan madaxa uga garaaco, uu yidhi, ee hal kursina ankay anigu siin maayo magaalada Muqdisho. Haye, marka hadda maxaa keenay in nin aad soo dirto aad tiraa badda? Baddana anaku kaa yeeli mayno. Baddan ayadoo maxkamad taalla adaa yimid, adaana maxkamadihii kansalay, adaana raggii maxkamadda u shaqaynahayay iyo naagtii u shaqaynaysay iyo wiilkii u shaqaynaya oo garsoorka ahaa adaa dariishadaha ka bixiyey. Maxay tahay waxaan kaa dhagaysanaynaa maanta iyo ragga caada qaadatada ah oo igu shuba ah oo lacagta intaas siisay soo fadhiisanahaya idaacadaha Soomaaliyeed? Soomaali waa daashay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la ogyahay waddanka inaad dagaal ku wado, waana layska kaa qabanahayaa. Soomaali hadda dagaal inay gasho diyaar uma ahan, laakiin waxaan aragnaa inaad dagaal wadaan, inaad hub aruursi ku jirtid, inaad Caabud Waaq hub ka dejisay, inaad Gedo aad ka dejisay, inaad meel kasta ka dejisay, meesha uu Maxamed Siyaad Barre ku duugan yahay inaad ka dejisay. Kulli waa la soconnaa annagu. Marka qurba joogta adiga kaa tacliinta badan ya iyo dhalinyarada kaa cilmi badan, odayaasha waxgaradka, kulli waa lagood ogyahay inaad dagaal waddanka aad gelinaysid oo qabiilooyinkii Soomaaliyeed sida aad ku haysa maanta Hirshabeelle, rag Abgaal Cismaan la yidhaaho ama Mudulood oo isla dhashay inaad afka isku gelinaysid. Waa identical midii aad ka samaysay Galmudug ayaad waxaad ka samaynaysaa maantana Hirshabeelle. Waa lagula fahmay taatikada, laakiin reer Hirshabeelle waxaan u sheegahayaa Farmaajo ninka uu wato oo Abgaal oo beenta uu ka dhaadhiciyey waa sheekadii ka dilaacday. Saddexda afar nin bay kala wateen, asaga iyo Xasan Cali Khayre. Anaa runta inii sheegaya, labana Xasan Cali Khayraa watay, labana Farmaajaa wadatay. Aakhirkii ninkii Maraykan laga keenay waad ogeydeen siduu ku dhammaaday. Aadan maa la dhahayay mise Maxamed Aadan, wax saasaa la dhahayay. Nin kale waa la watay oo Farmaajaa watay. Wixii oo dhan waa dhammaatay, soo ma aragtiin? Marka sheekadii Galmudug ka dhacday ayaa maanta waxay ka socotaa magaalada Hirshabeelle. Haddana wuxuu soo dirsaday niman ka hadlahaya baddi Soomaaliya. Soomaalida waxaa la ogaaday in la jeedin karo oo maalinba dhalinyarada iyo dadka waayeelka iyo dadka waxgaradka in la jeedin karo. Horta nin waxgarada lama jeedin karo, laakiin dadka masaakiinta oo Muqdisho iyo gobolada deganaa dhahaya alla badeeni, alla badeeni. Baday Kenya kugu haysan karta male, badda adaa iskale, waana soo afjarmaysaa. Dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub ayaa soo afjarhaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii gabar intay soo istaagtay ee weydiisay san maxaa la yidhaha Cayn iyo Sanaag, ee waxay tiri maxaad dana oo maanta aad ka wadaa madaxweyne ee noo waran? Soo yiri Fawziyo, hadalkaada kama jawaabi karto, waa wax aniga iga weyn. Waa madaxweyne asaga dhanba loo taliyo oo niman villa marqaan fadhiya ay u taliyaan, villadii geerishka ahayd oo la wada fadhiyo lagu qayilahayay rag u taliya ayaa hadallada Farmaajo usoo dhiiba. Farmaajona niman kaleeto asaga ka liitoon aqli lahayn oo dhahaya Axmed Madooba wuxuu ii dhiganahayaa bahashi. Axmed Madooba ninoo wuxuu dhiganahaya walaal ma jirto. Anaa runta kuu sheegahaya, badda Soomaaliyeedna madaxweynaha cusub ayaa la sanqaadahaya, madaxweynaha cusub ayaa ka shaqaynahaya, in one year wuu kusoo afgoynahaya. Shalay raggii Freezinka ka dhigay waxay ahayd dowladdii oo gudbiyey oo qoray oo gudbiyey. Inkastoo marka hore Facebooka ku iri Xasan Sheikhaa geeyey, waxaa kaga horreeyey Sheekh Shariif iyo ayakaana badda sii badiyey ilaa meel weynna sii gaarsiiyey in laga baaro oy Soomaali leedahay, oo khayraadku inta uu ku jiro oo dhan aan rabno inaan soo goosanno, oo biyaha badda mar dambe Kenya ay lugaheeda soo gelin ayaan ku ballan qaadaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Kenya dhul iyo biyo ayna lahayn ayay rabtaa inay boobto. Calashaan waxaad haysataa NFD ee biyahan baddana boob, wax maskax gelaysa male. Soomaali baa iskale biyaha. Xasan Sheekh Maxamuudna lacag iyo wuxuu geliyey wax wiilashii cilmiga lahaa iyo gabadhii la socotayna waa tii Farmaajo uu eriyey in badda Soomaaliyeed ee muran gashay Etoobiya qaadato. Asaa shisheeye kalkaal ah, asaa dowladdii wuxuu qabiil qabiil afka iskugu gelinayaa dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed inay isdagaalaan. Ayuu wuxuu kula dagaalamahayaa inkay asagu xagga diinta Islaamka daad uu diinta Islaamka mar hore ka baxay waaguu Maraykanka joogay oo uu noqday Orthodox, ayuu maantana wuxuu rabaa biyihii badda inuu yidhaha waa la boobahayaaye, doorashadii dib ha laga dhigo, hala tuuro 7 biloodoo aan biyihii badda dhexda u xiranno, aan biyaheenni khataray ku jirtaaye aan soo ceshano. Biyo khatar ku jira ma jirto. Soomaali Maxamed, Farmaajo inuu kursiga iniisii fadhiya ayuu doonayaa. Geed dheer iyo geed gaaban ha loo koro ninkan, dabada shaankuulaha looga dhufto, kursiga ummadda Soomaaliyeeda leh ha laga kiciyo ninkan. Ninkan gobolladii ballamadii ay uu ka qaaday ayuu uga wada baxay. Ergooyin la dirhayana maleh. Anigu ma aqaano sababta ay uga fakatay Galmudug. Ergooyin la dirhaya male, inkastoo qoondadii gabdhahana Galmudug ay ku tumanayso, ay afar nin dirta meeshii la rabay inay gabar raaciso. Gabadhiibaaba la yasahayaa. Reer Galmudug gabdhihii ay kasoo horjeedaan. Waryaa, gabadhu waa in ka tacliin badan tahay, gabadhu PhD ay wadataa, gabadhu degree ay wadataa. Maxaad gabar kala tartami kartaan iyadoo wax la hubo oo la taaban karo oo jaamacadihii diyaar ay yihiin, ay caddayn karaan gabdhihii watay ayaad madaxa kala dagaalamaysaan? Waana in kasoo horjeednaa reer Galmudug oo gabdhaha la dagaalamahaya oo kuraastii gabdhaha xadahaya. May fahamteen? Kuraastii waxa la xaday ankeeye ay lahaayeen ciddaa Sacad oo Mudug degta ayaa ragu intay qaateen ayay waxay siinahayaan Qoorqoor. Waana la soconnaa oo qurbajoog oo dhan indhaha ayay ku haysaa. Marka taas markaan ka tago, maalmo kalan ka hadli doonaa dhibaatada ka socota Galmudug, dhibka ka socda gooni aan uga hadli doonaa. Maanta waxaan arkaynaa ciidankii joogay Galinsoor inay soo carareen lacag la'aan, wixii u xirmay, ayadoon loo tegin, ayadoon la sharfin, ayadoon la qiimeyn ayay waxay noqotay nulla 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 ayay ka noqotay ciidamada inaana la rabin oo rajo laga lahayn. Marka ciidamo waa ini la rabaa. Naagaha reer Galmudug iyo dhalinyarada reer Galmudug oo qurba joogta ayaa ini qoraysa lacag, laakiin waa inaad dowladda Qoorqoor aad kasoo dhammaataan oo gacanta aad u sheegtaan dhibaatada inii geysteen, idaacadaha iyo Facebookyadana aad soo dhigtaan, wixii runtaana ka hadla, wax beena adinkoona ku daraynin. Lacagna reer Galmuduga inila garba taagan oo ciidamada inta dowlad cusub Soomaaliya ay ka dhalanayso mushaharkiina ballan qaadaysa, qurba joog baa ballan qaadaysa. Afkoodayna iga yidhaaheen gabdhaha Soomaaliyeed. Boqolaal gabdhood ayaa ii soo qoray email oo diyaar u ah inay ciidamada wax taraan. Marka tan ciidamada halkaas aan dhigto hadeertaan. Midda badda biyaha Soomaaliyeed, badda biyaha Soomaaliyeed, ninkii maxkamadda ka istaajiyey oo naagtii noo dagaalamaysay ruqseeyey oo wiilkii maaragtay intaas sharci yaqaanka ahaa oo badda u fadhiisanahayay dariishada ka tuuray, wiilkii Diraag oo haystay maxkamadda sare oo Soomaaliya. Markaasuu wuxuu soo aruuriyey islaamo iyo rag aanan aqoon lahayn oo yiri nin cilmi leh aniga dowladayda ma soo geli karo, yiri Farmaajo, markii anigii aanan aqli lahayn uu yiri, anigiyaa la imaamulahayaa oo ragu ii fadhiyaan bila Soomaaliya ee maalinba meel ii jahinayaan oo qaar ii fadhiyaan Kenya. Marka nin aniga iga cilmi badan ma soo geli karo dowladda Soomaaliya uu yiri, nin aniga iga sii liita inaan keensada maahane. Waxaad ka soo qaadanaysaan ninka maanta idaacad publica intuu soo fadhiistay yiri biyihii baa la boobahayaaye, doorashada aan dib u dhigno, waqtigeedana kuma dhacayso. Anu Ilaahay waxaan ka ballan qaadaynaa inay waqtigeeda ku dhacayso, haddaynu ku dhicinna Farmaajo una kursiga sii fadhineen. Taasaan ku hubnaa. Dowladduna doorasho garayso. Kun jeerna waa inii sheegay, madaxweynaha ku meel gaara waa la hayaa, asaana la saaraya, waa taas. Markaasu wuxuu yidhi golihii sare in la magacaabo hebla yaa cunay, yaa waqtiga dadka uga cayaaray, yaa dowlad goboleedyada baabi'iyey? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana arrin uu ku talagalay oo u qalab aruursaday inuu dagaal Soomaaliya ka kiciyo, oo uu yidhi Hawiye mutulaataha iyo dadka degan iyo Daarood aad u jilicsan oo ayakuna dowlad raadisa ayaan gacanta ku hayaay, inaan la kormaro oon xoog ku qabsado oon ciidan ku qabsado ayaan doonaya. Waqtigii ciidamada waa soo dhamaatay, walaal. Soomaaliya waa Republic Democratic weeyaan, waa dowlad federaala maanta haddana oo kala goosatay in la kala dego oo sharciga aan ku dhaqanno oon la isku soo saqajaamin. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan ha loo kaco, ha laga qabto asaga iyo afminshaarada bliis ugu shuba ah oo jiibka taleefonka oo kale madaxa laga soo wadageliyey oo Farmaajo u wada naagaynaya. Maamaryaha naagaha intaad xirataan naaga caadiga iska soo dhigtaan aan in aragnay ilaa hadda agteenna naagaad ka tiina. Inta Farmaajo u doodoo dhan waa naago, waa naago. Naagaheennan maanta taas wata waxba nama dhaamaan raggaas. Sida yiri ninka yiri barofesor baana, cilmiga aad barofesor ku tahay maxay tahay oo Farmaajo 4.5 oo ugu tumanahayo?
Goboladiioo jooga ballankii uu ka qaaday. Maxay tahay dembiga aad saaraysid ninka lagu leeyahay Axmed Madoobe? Dembi male. Ciidamada waa in laga qaadaa, waa laga qaadahayaa, waana laga qaadahayaa by hook and crook, waa laga qaadahayaa ciidamada uu Gada ku aruuriyey. Sababtuna waxay tahay ninkaanu waa qabta maqashay, waxnaha ii qaban. Waa ninaan siyaasi ahayn, waa ninaan, waa tuug, waa qaa'inul watan. Soo ma aragtaan guryaha warshada sonkorta oo lacagta ku daray, guryaha Canada laga gaday, guryaha Baafale xuduudka laga gaday, guryaha laga gaday Maraykan, Sacuudiga, guryaha laga gadahay Qatar laga gaday oo lacagtii Soomaaliyeed la geliyey? Waa biliiliqo caadiya, soo uma jeedaan? Waa qaa'inul wadan. Ha soo xisaabtamo, xisaabta waddankaa soo xira. Soomaaliya waxba uma u qaban, ciidan lacag ma u siinin, qofa wax siiya male. Ciidanka Muqdisho jooga kulli waa go'doon yihiin, shilin lama siiyo. Marka maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa wadaadadii shalay matantaha kula dheganaa ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maanta Turkiya u joogaan, ay u leeyihiin kursiga ha laga qaado? Waa kulli wada rufyaanin weeyaan, waa rufyaanin. Nin wadaada oo cadaalada oo diinta waxaa la rabay inay dadka baraan, ay siyaasadda ka baxaan. Waa kulli wada afmiinshaar weeyaan, inay siyaasadda lug ku lahaadaanay rabaan. Wadaad baa tahay, Ilahay intaad ka cabsatid kitaabka jaamaca Qur-aanka ummadda bar, Farmaajona dhagaha ugu gur. Farmaajo muslim maaha, ma ka hadashaan? Maxaa hadda u wada cararteen? Farmaajo muslim ma ah, waa la wada ogyahay. Farmaajo waa orthodox, ama raba ama ha rabinina, laakiin waa nin orthodox ah, waana qaa'inul wadan. Waxa kuu cad inuu wadankii xisaabtiisii 4 sano uuna soo xirin, waana tuug. Lacagta meelay ka baxday lama yaqaan, ciidan lacag lama siin, dhul lama dhisin, dhalinyaro agoona lacag lama siin, ciidamadii dhintay ilmahooda wax lama siin, wax la siiyo male. Marka waa qaa'inul wadan. Farmaajo in layska qabta waaye. Biyaha baddana yaana inulku jaha wareerin. Badda Soomaaliyeed boob ma gelayso, laakiin muxuu rabaa? 7 bilood inuu ku darsado. Ma ka yeelaynaa annagu? Waa maya, ma ka yeelaynaa annagu. Waa qaa'inul wadan, waa tuug shisheeye kalkaal ah, shisheeye u shaqeeya, gaalo iyo waxaa looga dabada ku wata, calooshood u shaqaystayaal wata, Villa Marqaanna u fadhiya, Nairobina u fadhiya, hadaladana dhagaha uga afuufa. Markaas ankay wixii loo sheegay wuu kala iloobahayaa. Sawkiya wuxuu ku yidhi, waxaa tiraa biyaheenni badda waa la boobahayaaye, doorashada dib aan u dhigno, aan samayno. Axmed Madoobe wixii ay dowlad goboleedyada ay madaxweynaha la galeen asaa ka baxay, asaa ballankii ula galay uu saxiixa, uu saxiix laga yahay oo markhaati Qaramada Midoobay ay ka yihiin. Farmaajaa ka baxay. Qaa'inul wadan, ignorante ata professorana intee wax ka soo barato? Professor ku tahay, tuug yahow. Intee professor ka noqota waryaa? Professorkii imiyey istibaali aa tahay adigu iyo professor Gani aa tahay waryaa. Ya nin professor saas uma hadle. Ya lacag meeqaa lagu siiyey inaad Jubbaland iyo Axmed Madoobe ka hadasho? Yaa ku siiyey? Ergada soo dirta dheh. Asagu ciidanka ballan qaada ha saaro. Kelmadba kelmad baa daba socota. Ballamada Farmaajo mid middow bixiyo, mideeda kalaa la samaynahaya. Farmaajo waa beelow, kursigana ma fadhinahayo. Taas Ilaahay ka sokow la weydiin maayo ummadda Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed ayaan waxaan u dirahayaa baaq aad u culus ood aad ku taageeraysaan Farmaajo in waddanka laga saaro. Igu taageera Farmaajo in waddanka uu ka kaco. Haddaad siyaasiyiin tihiin, haddaad hooyooyin tihiin, haddaad waxgarad tihiin, Farmaajo waddanka waa in laga qaata. Waa qaa'inul wadan. Inuu soo xisaabtamo 4 sano lacagteed asagay intuu afka gashado dabada ka keenay, asaana la rabaa in lagula xisaabtamo. Xisaabtii uu ka cararahayaa. Maanta wuxuu ka soo hadlay xalayta ay soo geliyeen hawada kore, baddii Soomaaliya ayaa boob ku socota. Badda Soomaaliya lama boobi karo, Kenyana bad ay leedahay ma boobi karto. Waqooyi wuxuu u caayay waa arkayseen. Waa doorashadaad gelaysaan, maxay tuu yidhi abaabuleysaan? Waa in doorashada dadka inii galahaya aad soo dirsataan. Bal fiiriya inuu dadka isku diro oo afka isku geliyo oo weligiis barufiyaan daraag dhiilisa uu ahaa. Waa ujeedaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qowl ma leh. Niman baa ka daba shaqaysta oo shaatigiisa ku dhegan. Nimankaas haddana ay leeyihin waddanka ka gaara, maalinba qof baa lasoo diraa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waddanka ha loo kaco. Badda waa dambaynaysaa. Badda ninkii shalay maxkamadda geeyay ayaan soo saaraynaa. Waddankan ha loo kaco, ha loo kaco. Meeshaan Farmaajo wuxuu rabaa inuu musuq maasuq ku joogo, tuuganimo, dagaalna uu ka bilaabo Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay waddankooda iyo dhulkooda u kacaan. Badda yaa inila kaga dhigin bad la boobahayo. Wax la boobahayo male. 4 sano saaran yahay, asaana maxkamadda ka soo celiyey. Waana ini salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha la saaro subscribe, ha la saaro viewskana, ha la saaro commentigiina soo qora. Wiilkii xalay habeen barkii commentiga ii soo qorayna waxaan leeyahay, walaal, anigu Farmaajo dadka uu dabada ka wada male, adoo kale waa aqaanaa. Farmaajo dadka u naageeyo fuulaad ka mid tahay. Anigu taasaan ku leeyahay, waana iga istahishaa caydaas aan ku leeyahay. Anuu maanta qof weyn inaan waxaas ku hadlo, barkee stupid baa tahay. Ogow, idhegayso. Haddaad i rabinna ka bax meesha, ay dhegaysanin, nina kuma qasbin, laakiin waxba sooma qori kartid. UK sharcigeedu waa adag yahay. Be careful ka oo baa u malaynin wadamada laciifka oo masaakiinta oo maaragta wixiida. Be careful ka oo dadka alla hadlaysa. Aniga iyo waxay lamida midna comment kama soo qori kartid. Anigu kuma dhihini dhegayso. Dhegayso haddaad rabtid, haddaadan rabin hay dhegaysan.
Laakiin comment adigu iima soo qori kartid. Wiilka xalay magaciisa saddexadna waa helay. Marka waxaan ku leeyahay be careful ka aho. Waanayni salaamay Mudugay. Adigana waxaan ku leeyahay Galmudug, special Mudug, waxaan leeyahay be careful iska ahow. Arrimo culus ayaa kugu soo socda. Caawana si fiican u faahfaahinhaya, hala isgaarsiiyo. Odayaasha Mudugna waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wixii shalay aad samayseen maantana sameeya. Kuraastiina ku mutuqa, hal kursi yaa lagu dhaafsan. Gabdhihiina kuraastoodana ilaaliya, yaanan kuraastiina la xadin. Kursigii Madhibaanaad waxaad aragteen lagu sameeyey, kuraaso badana la xadooyaa, ogaada. Hirshabeellena waxaan leeyahay, walaalayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Galmudug ka sameeyey ayaa maanta in kusoo socota. Qayr ninkaan la leeyahay Qoorqoor, niman kale ka horreeyey oo la watay oo dadka lagu mashquulinayay, aaqirkiina asagoo meel qam ku ah oo Ugandhays ku wadaan ay keeneen. Tiya in kusoo socota, waana run. Wuxuu yidhi ninka la leeyahay Shariif Sheekh Axmed, kelmad beena ma sheegin Shariif Sheekh Axmed. Ninka maanta isdhahaya Farmaajaa ku wata, wallahi unu ku wadana. Tii Galmudug ka dhacday dib u raac, taasaa kugu soo socotay. Ee Sambaloolsha hala keeno. Farmaajo ninka karbaashi kara, dhaqaalahaadana soo celin kara, kuna dhisi kara waa Sambaloolshe. Sambaloolsha hala keena ku leeyahay. Waa nin daacadee keena Sambaloolshe. Ninka siyaasadda ku fadhiya oon dhaqaale kaaga baahnayn waa Sambaloolshe. Sambaloolshe keena. Sambaloolshe Hirshabeelle hadday keenaan, cirkay maraysaa ayaan leeyahay. Wallaahi iyo bilaahi, samaday ku dhegaysaa. Waana nin siyaasiya, waa nin sirdoona, waa everything. Asaana iniila qaataa. Iska dhaafa hunguri iyo magacdoonka aan loo baahnayn ee dhulalka Hawiyo qalalaasada lagu wado. Ha loo kaco, Sambaloolshaa la keeno. Nimanka cilmiga loo waxgaradkaa keensada waryaada haddaa rabtaa dowladda inay idinka celiyaan. Waana ini salaamay. I love you. Share gareeya programkana, isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu, ummadda Soomaaliyeed.